Zine ku dhex jirto, ciqaabtaasi kaama harayso. Maxaa ka mid ah, ikhwaani, ciqaabtaas? Waxaa ka mid ah zawaalu lbaraka min arisqi. Risqigaagaa Ilaahay barakada ka qaadaa. Wax kasta oo shaqaysay baraka male, baraka ma yeelanayo. Waxaa dhici karta qofku inuu dhaho, war waan dadaalayaa, intaa wuu ordaya, intaa wuu shaqaynaya, risqigiisi baraka male. Way isqaawisay, jirkeedaa nimanku daadaawanayaan. Telefoon buu caawa dhan ku hadlayaa, text message aad moodinin iyo naag isqaba buu dirayaa qofkii. Waxyaabaha aan la yaabay waxaa ka mid ah, waxaa la yidhi guryaha hadda waxyaabaha ka dhacaya dhalinyaradu zino uma haystaan. Waxaa dhici karta qof dhalinyaro ah inuu 10 saacadood ama 5 saacadood uu telefoon kula hadlayo qof ajnabi ah uu kula hadlaayo. Sariirta hoosteeduu ku jiraa, sariirta hoosteeduu ku jiraa, wuu rudaa. Hooyaa waxay tahi hooyooyinka ka mid ah, gurigayga jin baa ku jiraan u malayn oo markaan qolka ciyaalka galaba hadal baa yeeraya, markaan soo galana ciyaalka way hurdaan. Ilaan gabadhaan dhegta hoosaa telefoon ugu jiraa, ma la oga, bustayna huwan tahay caawa dhan waa saas, wuu zinaysanaya caawa dhan zinu qofkii ku jiraa. Subaxii waxay leedahay hooy, markii iskuulka la kicinaya ma la kicin karo, war xaloo dhan hurda, gabadha maxaa ku dhacay? Waa qof xaloo dhan zino ku jiray. Waxaa ikhwaani waxyaabaha ciqaabtaasi keenta waxaa ka mid ah, ciqaabta waxaa ka mid ah nebigu inuu yidhi lam tadhar alfaaxishatu fii qawmin xataa yuclinuu biha. Faaxishadu qolo kuma faafto intay muujistaan ilaa fashaa fiihim alawjaac, cudurrabaa ku faafa dadkaas, cudur baa yimaada, jirraa ilaah ku imtixaamaa. Waxaan la yaabay qiso mubki ah oo qofkii dhegaysto wallahi uu ooyayo ayaa waxaa ka sheekeeyey wiil Sacuudi ah oo dhalinyaro ah. Wuxuu wiilkaasu leeyahay wiil aad u fiican, caafimaad qaba isagoo ah, oo maalin suuq dhex maraya ayuu wuxuu arkay gabadh aad u qurux badan oo niqaaban oo meesha maraysa. Waxaan damcay inaan gabadhaan faduuliyo. Wuu ka daba orday, wuu la hadlay, meel dukaanahay gashay. Markaa wuxuu yi dhaafay oo soo fiiriyey bay gacanteeda saas itiri, waa calaamad caddaynaysa inay rabto. Markaasaan istaagay bu, meel baan isku leexiyey, way ii timid. Markaasay tiri buu yidhi, telefoonkaaga isii. Telefoonkiiba isiisay, yaan siiyey. Habeenbarkii bay soo wacday buu yidhi. Qisadan dhegeysta, waa waxa inta badan hadda dhalinyarada ka dhex dhaca. Wuxuu markay soo wacday gabadhi waa isbaranay, maalmaan sheekaysanaynay, waan isjeclaanay. Waxay ii sheegtay inay tahay gabar garoob ah inay tahay bay ii sheegtay. Waan wuxuu yidhi waan is aragnay, makhaayadaan isu raacnay. Waxay igu tiri lacag baan leeyahay, qof lacag le baan ahay oo dumar oo business woman ah, laakiin lacag baan leeyahay. Wuxuu yidhi waa gabadh aad u dhowrsoon, makhaayad baan wada waan wada cashaynaa, inaan saa u taabto ma ogola. Wuxuu yidhi muddo markaan joognay, waxaan isku dayi jirayba inaan taabto wax ku sameeyo, way diiday. Muddo markaan joognay ayay maalinta dambe waxay tiri buu yidhi, niyo waxaan rabaa inaad si deg deg ay igu timaadid. Anoo ordayaan u tegay makhaayad. Markaasay tiri buu yidhi, waxaan rabaa inaad intaad tigid baan ku siinaya, tigid bay isiisay buu, tigidkaan qaado, Qaahiro aad Sacuudigu joogaa, business baa ii imaanaya, shirkad noocaasa alaab ii keenaysa ee hoteelka noocaasa deg, markaad degtid telefoonkaas wac, marka qofkay kaa qabto waxaad ku dhahdaa alaabtaasaan rabay, heblaaya mas-uul aan ka ahay, waraaqna way ii saxiixday buu yidhi ah inaan mas-uul ka ahay. Waan farxay bu gabadhii maanta waxbaa kuu dirsatayba. Shaqadiibu fasax ka qaatay, waa la ii diiday fasaxi, waan la dagaalamay ninkii booska ahaa. Markii dambe wuu tegey. Wuxuu yidhi markaan Qaahiro tegay hotel aad u qurxoon baan tegey, telefoonkii markaan wacay gabadhii baa iga qabatay buu. Wax yar kadib qolka igu xigay degan tahay, say tiri surprise, ma aan rabay inaan kuu sheega, anaa meeshaan kugu ballansaday. Qolkii bay ugu timid gabadhii oo dhar qabtaa sidii qof dumar oo la aroosaya ah. Gabadhii buu ninkii la seexday. Wuxuu dhahaa markuu hadlayo, yaa laytanii haddaana tigidkaa qaadan lahayn, maxaa igu wirtoon u qaatay, maxaan telefoonka habeenkaa u diray hoogayga ee buu dhihi jiray wiilkii, maxaa hoteelkaa baas i dejiyey. Gabadhii markuu usbuuc la joogay, saddexdii beri way extension bay tigidka u samaysay, ayuu soo noqday wiilkii asagoo weli faraxsan isma oga. Ayaa muddo kadib walaalkii iyo asagoo baabuur la socda baa shil galay, accident galay. Zinadii weli wuu xambaarsan yahay oo kama toobad keenin. Shilkii markay galeen ayaa walaalkiibaa si aad ah u dhaawacmay. Isbitaalkii markii nala geeyey buu yidhi ayaa walaalkii oo dhiig baxayaa layigu dhiig u shub. Dhiiggii baa layga qaaday. Muddo kadib ay dhakhaatiirta i yimaadeen, waxay dhaheen buu yidhi iska ilow dhiiggaaga. Walaalkii miyuu dhintay? Subxaana Allah, dhiiggayga ba iisoo celiyeen bu. Walaalkii miyuu dhintay? Saa la maya, maxaa dhacay? Maya, AIDS baad qabtaa. Wiilkii meeshiibu ku suuxay, wuu dhacay.
Weligii mausa umalaynaynin, laakiin Ilaahay ma moogeyn. Ogo wuxuu samaynaya. Markaad isqurxinaysid, iscarfinaysid, telefoonada diraysid, daahyada xiranaysid, Allah kuma mooga, waa raqiib catiida, ma ku mooga. Wiilkii isagoo lafa lafa noqday, wuxuu yidhi usbuuc kadib bay gabadhii soo wacday. Markaasay tiri buu yidhi, see tahay? Markaasaa iri buu yidhi, dhib baa igu dhacay, walaalkeena wuu dhintay. Markaasay tiri buu yidhi, inaan ku arkaan rabaa. Markaasaa ku yidhi, maya, kuma arkayo. Maxaa dhacay? Maya, inaan ku arka. Saan iri buu yidhi, walaalii jiradaasaa laygu sheegay. Markaasa intay qosashay waxay tiri buu yidhi, waxaa tahay qofkii ugu horreeyey, waxaana ballan u qaaday rag badan oo adoo kalaa inaan saa ku sameeyo. Goodbye. Telefoonkiina way ku damaysay. Iyadaa jirada qabtay. Ikhwaani, ciqaabta zinadu waa noocaas. Qofku ma mooga zinada markuu samaynayo, Ilaahay ma mooga, ha ogaado. Waxaan ku soo khatimayaa mawduucan zinada dhibkaas la eg. Hor dadku waa afar qaybood, ogaada. Qolo waa dadkii Ilaahay uu dhowray oo dhowrsatay wey, dadkii Ilaahay dhowray oo dhowrsatay wey. Dadkaas Ilaahay dhowray oo dhowrsaday waa dadkii Allah tabaaraka watacala markuu ka sheekeynaya uu yihi qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Muxuu Ilaahay ku daray? Waladiina hum lifuruujihim xaafiduun. Ilahay farjigooday ilaaliyeen. Dadka sharaf waxay dhahaan Soomaalida, maxay dhihi jireen? Waxay dhihi jireen, yaa masaajid dhagax dhigi kara? Waa yaan weligii zinaysanin. Haddaad weligaa zinaysanin, abshir, ku bishaarayso bilo dahab ah oo janna ah ku bishaarayso, oo mu'min tahay ku bishaarayso. Haddaad ka tawbad keentay, Allah waa gafuuru raxiim, taad zinaysatay, waa sharaf. Dadka qaarkoodna waa dadka Ilaahay zinada ku imtixaamay, waylun lahum uma waylun lahum, way u dhamaatay, way halaagsameen. Maalin haddii Ilaahay kugu imtixaamay, noloshaada intaad dhimanaysa ka oy. Haddaad qayb ka mid ah zinada ku jirta haddana hadda goy. Haddaad ninka adduunka ugu jeceshahay, gabadhaad adduunka ugu jeceshahay xiriir la leedahay, wax kale maa, waa telefoon haddaad la leedahay, goy intaada Ilaah la kulmay adoo xambaarsan dembigaas. Dadka qaarkoodna waaba dadka u barobagaandheeyaba inay dadku zinaystaan, kuwa gabdhaha yararkaa iibinayay oo kale, dadka internetyada u furtay, dadka mujtamaca dhexdiisa fasahaadinaya, dadka gabdhihii masaakiintaa suuqa gelinaya. Dadkaas xataa haddaad mara ku caawiso qof zinaysanaya, dhar qaaqaawan aad u furto, meel baad u samaysay lagu caweeyo, haashiishadaa lagu cabaa meeshaan, makhaayadaan baad u samaysay, gabdhihii wiilal baa isugu yimid, gurigan waa lagu baadheeya, waa lagu qayilaa. Waxaad ogaataa waxaa tahay kuwa Allah uu yidhi ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira wallahu yaclamu waantum laa taclamuun. Haddaad jeceshahay inaad dadka fasahaadisid, cadaab ku bishaarayso, weligaana ma liibaanaysid, Allahna wuu ku ogyahay. Qolada dadka ugu dambaysana waa maxay? Waa dadka reeba, war iska daaya, war zina, waa alaamiruuna bilmacruuf wannahuuna can almunkar. Zinada waxaa isaga ilaalisaa kow, araggaaga laab, indhahaaga qarso, ha fiirin. Haddaad aragto qof qurux badan oo ku cajabiya, ha fiirin, indhahaaga hoos u dhig, indhahaaga ka adkow. Haddaad TV-ga aragtid naag qaawan ama nin qaawan haddaad aragtid, indhaha la raacin. Ogow, markaad fiirisid, wallaahi dhibicda ugu horeyso qalbigaa ku dhacda waa maxay? Iimaankii oo lagaa siiba iyo qalbi ingey. Ha ooyin hadhow, hadhihin hadhow madaxay xanuuna, ma seexdo, buufis baan qabaa. Maxaa TV-ga ku kor fariisiyey iyo macsiyada? Qodobka labaad waa maxay? Cadamu likhtilaat. Waxaad iska ilaalisaa ragga iyo dumarka isdhexgelaya, iska ilaali inaad rag la sheekaysato, dumar la sheekaysato, ikhtilaadka iska ilaali. Nabiga ay sala Allah alay slam, alaa laa yakhluwanna rajulu biimra'atin ila an yakuna naakixan aw daa maxramin. Nin yuusan naag la khalwoonin ilaa inuu qabo ama inuu maxram u yahay ma ahana. Wax kale iska daa, guriga laisla fadhiisanayo, meelaha cidlada oo laisla tegaayo, gabdhaha wiilasha markay saaka su-aasha ugu horeysa waa maxay? Let's go out, banaanka aan aadno, meel waa lasqarinaya. Masalada kale oo zinada kaa celinaysa waxa weeye guurso. Haddaad dareen qabtid, guurso. Maxay dhalinyarada u guursan laayihiin? Gabdho free ay haystaan, gabdhihii naba free ay haystaan. Qofka ugu yar waa qofka telefoonka ugu sheekeeya. Iska daa, guurso haddii Ilaahay uu aada awood haysatid. Maxaa kale?
Waa mas'alada ugu daran, cadamu tabaruji wasufuur, qaaqaawinta hala iska ilaaliyo. Subxaan Allah, mujtamacii wuu faabahaya. Dad baa meeshaan oo kale imaanaya, public ah, muxaadara ka jirto, isa soo qurxinaya, isa soo qaawinaya. Nin kasta oo jirkaaga fiiriya wuu kaa zinaysta, zaaniyad baa tahay adiguna. Iska daa wax kale, haddaad cadar ismariso ama barfuum ama bukuur oo nin agtaada maraya uu ku bukuuriyo, uu ku uriyo, ilaahu maad niqaabnaatid, zaaniyad baa tahay, ku bishaarayso. Waa xadiidka Nabiga sal Allah alay slam. Ilaahu maan dhammaanteen ahaano. Waa khasab, waa zino. Mas'alada ugu dambaysa waxaa weeye tarku lkhuduuci bilqowl, hadalka jilicsan iska ilaali. Hadalkaagana formal ha ahaado. Waxaa arkaysaa wiil iyo gabar, wuxuu leey abaaye macaanto, aboo macaan, goru macaankeeda dhadhamiyey, gormi macaankiisa dhadhamisa. Fiiri, waa zinadii baa la qurxinayaa. War waa maxay? Maxay tahay waxaan? Maya, hadda waxaaba soo baxdayba honey iyo sweet heart iyo san iyo waxaan inuu qofku daldalo. Text messageyada ay ciyaalkiinu dirayaan fiiriya, telefoonada ay ku hadlayaan dhegaysta, waxa ay ku hadlayaan dhegaysta. Gurigaagaa zina ku camiran, aduu ma ogid. Wiilkii wuu zinaysanaya, waa qayb zinaa. Gabadhii way zinaysanaysa, waa qayb zinaa. Gurigii zina ka dhex socota. Adigu waxaad haystaa zino inuu nin guriga yimaado gabdhaha kaa fulfulo. Ma aha intaa keliya. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu naga ilaaliyo zinada muuqata iyo midda qarsoonba, quluubteennana uu daahiriyo, mujtamaceennana uu daahiriyo, gabdhaheenna iyo wiilasheennana inuu ilaaliyo. Wallahu yaqulu xaqa wayahdi sabiil, wabillahi tawfiiq.